Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jira barnaamijkeeda xalay wixii ka dhacay magaalada Dirdhaba. Ninkii Qamar Suudaani ahaa oo la dilay ayaa baraha bulshada ku aragtay. Yaa ka dambeeyey dilkiis? Sidebaa loo dilay? Sidoo kale yaa shirqoola? Waxaas dhan baan diirad saari doonaa. Bal hal mar intaan waxaa diirad saaran, waxaan rabaa hal mar inaa ila daawataan Qamar Suudaani qaabka loo dilay isagoo live saaran iyo siduu xogaa uga hadlay dhibaatada gaartay iyo siduu calaacalayo. Hal mar ila daawada.
Waa sheegeysan doonaa ma meesha laga soo saartaan. Locationkayga kusoo diray waa.
Ya.
Locationkayga kusoo diray meesha laga soo saar. War macagahayga soo noqon lahaa. Maalin walba inaan banaanka sameeyo, banaanka baan ku sameynaya, cagahayga waa kuwa.
Reer Diri Dhabo gurmada dhinaca.
Ninkaas aa codkiisa maqlaysaan waa Qamar Suudaani. Qamar sida loo dilay muuqaal ahaantiis ma soo qaadan kari. Sababaha usoo qaadan kari waxaa ka mid ah xogaha YouTube-ka ma ogola dhiigdhiig waxaas. Laakiin Qamar runtii si aad u foolxun baa loo dilay. Dadku waxay isweydiinayaan, Qamar Suudaani yaa dilay, maxaase loo dilay baa la isweydiinayaa. Waxaan doonayaa xogtaasoo dhammaystiran inaan idin siiyo. Qamar waxay isdagaaleen wiil islamarkaana ay fanaan isleeyihiin. Maalmihayna ka soo gudubnay Qamar Suudaani wuxuu ku sugnaa magaalada Dirdhiba ee dalka Itoobiya. Isaga kelixiis kumuu sugnayn ee waxaa halkaa kula sugnaa fanaaniin tiro badan oo xidigaha gees ka tirsanaayeen, sida Asmaloof, ninkii musicianka Axmed Furanle iyo sidoo kale dad tiro badan, Axmed Aarshaa ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi Axmed Aarsha ayay soo raaceen, magaalada ayay soo aadeen si ay iskaga soo baashaalaan. Waxaa dhacda marka Qamar intay magaalada socdeen baa waxay isdagaaleen shakhsi kale, nin kale ayay isdagaaleen. Markay ninkii isku gacan qaadeen, Axmed Aarshe wuxuu isku dayay in Qamar Suudaani micnaha uu qabto, maadaama ay saaxiib yihiin, isagoo ay soo raaceen. Qamar marka wuxuu feer ku bilaabay isagoo micnaha aada u xanaaqsan Axmed Aarshe. Kadib waxaa dhacday haatan dhibaatada la gaarsiiyey, sida ishoo kaleeto lowgu micnaha ka dhigayo, waxaasoo dhan waxaa gaarsiiyey Axmed Aarshe. Axmed Aarshe markuu ninka la dagaalay, uu arkay Qamar inuusan xanaaqiisa kontarooli karin, ayuu isna la dagaalay. Micnaha cid kaloo soo weerartay ma jirto. Waxaa arkay dhahayaan xukuumaddii hore Somaliland ka arrimin jirtay ee islamarkaana uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka dambeeya, sirdoonka micnaha waxaa ka dambeeya Somaliland, wax noocaasa arkaya isagoo micnaha la wareejinayo. Laakiin sidaa wax uma jiraan. Waxay ahaayeen dhalinyar saaxiiba oo isdagaaleen ayay ahaayeen. Labadaa shaqsi waa isdagaaleen. Sababta isku dagaaleen, Axmed Aarshe markii la fiiriyo waa fanaan Soomaaliyeed oo afgaaba, nin micnaha dagaal looga barta maahan markii loo bardhigo Qamar Suudaani. Mar kasta waxaan aragnaa Qamar baa nin la dagaalay, Qamar Suudaani baa la dilay, barangi wuu sameynayey, aaday usoo badatay. Laakiin weli maanan arkin Qamar baa wax dilay, weli maan arkin. Mar kastoo ficil dagaal ku saabsan u dhaco, qof kale dhibaateeyo, haddii noqoto in ilig laiska tuuro, haddii noqoto in gacan laiska jebiyo, hadday noqoto in il laiska rido, waxaasoo dhan Qamaraa lagu sameeyaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan oo aan dareemi karnaa Qamar inuu yahay nin aada u fudud oo micnaha runtii dagaalka markuu qofka gelayo waxaa qurux badan in sometimes waxaa jirta adigoo dagaalka adoo u diyaarsaneen aa iska gasho, dhibaatadaasay leedahay. Waxaan dhihi lahaa Qamarow, horta waxyaalaha aad sheegaysay ee dhehaysay hotel baa lagu soo weeraray, waa rishul qore, waxaas dhan waxba kama jiraan. Adaa la in lagu celiyo, adaa micnaha celiska diiday, kadibna qofkii adiga kula socday saaxiibkaha weerar kusoo qaado, dagaal kusoo qaaday, wuuna iskaa difaac. Waa intaa bis ah. Soomaali Maxamed, wax kaloo jira ma jirto. Qamar waa wiil Soomaaliyeed, sax. Haddii laga gardaran yahay waxaan dhahaynaa waa laga gardaran yahay, laakiin hadduu isagoo gardaran yahay waxaa qurux badan inaan aano Qamar waa qaldan tahay. Qamar waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin micnaha aan garanayno, waa nin dagaal tiro badan soo galay. Inkastoo dagaal kasta u gal uu ku guuldareysto, laakiin waa shakhsi dagaal tiro badan soo galay. Qamar wuxuu sameynay ma jirto, cid uusan daanin ma jirto. Qof kastaba micnaha afkula galaa, qof kasta wuu aflagaadeeyaa. Hadda ka hor waagii dagaalkii Laascaanood iyo nimanka reer Somaliland ay iskula jireen, Qamar garaadaduu caay isagoo Nairobi joogo, Garaad Jaamac iyo dhammaan garaadadii micnaha ismada ayuu caay. Wuxuu ku caayay ilaa hadda lama garanayo. Dagaal kastoo dhaco, hadday laba qof isqabsato.
Asagoo kan saddexeeyo waxaa isqabsadeen ninkii la yihahda Ilka Casi iyo Sharma Boy. Asaga kii saddexa uu ahaa Ilka Casi micnaha caani ilaa heer micnaha Sharma Boy oo hees la soo qaado oo la soo saftay. Waxaa isdagaaleen laba qof baa isdagaaleen, isagoo kii saddexeeya. Gabar baa Nairobi waxaa lagu shirqoolay oo la dilay oo la heer micnaha maxkamad lasoo tegay, isagaa ka dambeeyey. Rayaan maalinta u dambeysay wareysiga ay bixinaysa waxay tiri: "Aniga waxa ishirqoolay oo kiiska geliyey ninka ilmaha ku dhalay." Qamro, adiga mar kastoo dhibaato i dhacdo maxaa ugu jirtaa? Su-aashaa ma isweydiisa? Qof weyn baata maanta. Ninka raggaa meeshuu ugu xoog badan yahay, meeshuu ninka ragga ugu aqli badan yahay maraysaa, laakiin intaba midna ma sameynaysid. Waana waxyaalaha micnaha is dhihi karno mar kasta in lagu gacan qaado, lagu dilo, taasaa sababta iskale. Inaa isbedelo ku rajeynaya. Dagaalku ma wanaagsana. Dee xukuumad markay noqoto waa dhalili kartaa. Inta badan dadku micnaha waxay dhahaan waa la raadsanayaa oo Somaliland ma tegi karo, Etoobiya haad u joogo xitaa meelo qaar kama tegi karo. Waxaa raadsanaya dhihi jira waaga hore sirdoonka Somaliland. Sababtu maxay tahay in micnaha sirdoonka Somaliland ay ku raadsadaan? Sirta ka dambaysa maxay tahay? Adigu fanaan baa tahay, role model baa tahay, dad tiro badan baa kuu xiran, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Xukuumad micnaha mise dowlad wax ku saabsan maxaa adiga ku geliyay? Adiga waa shaqadaada wadatid, shaqadaada waa fan inaa haysto weeyaan. Fankaa wax wanaagsan ahaynba, fanaannimada wax wanaagsan ahayn. Intaasaa dembi kugu filan, intaasaa dayac iyo micnaha rafaad kugu filan. Laakiin madaxweyne anigoo reer eegayay, madaxweynahana kasoo horjeysanaya, kanaa isku reernahay, waxaas waa qeyr mas-uulnimo, waana fudeed. Maanta fanaaniinta Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed saameynta ku leh ee runtii fankooda ka mari dhaliyeen waa fanaaniinta micnaha la taliyayaasha wanaagsan haystaan, sida ninka yahay Saalax Sanaag. Saalax Sanaag wiil da'yar ah maanta. Waxaan aaminsanahay Qamar Suugaani wuu dhali karaa ninkaas, laakiin siduu u fikirayo iyo la taliyayaasha uu leeyahay iyo heesaha uu soo saarayo iyo Qamar talentiga uu leeyahay isku mid maaha. Qamar talentigiisa kamuusan faa'iidaysan, talentigiisa qabyaalad iyo qabiil micnaha la aaday. Talentigiisa gabdhahaas waa in micnaha la dayaco, micnaha oo intii la guurso ilmaha lagu furo micnaha uu gaaro. Waa qof micnaha capacity maskaxdiisa sida ay tahay. Taana waxaan dhihi karaa aqoon la'aan isagoo hayso weyaan. Marka Qamar Suugaani yaan isku daalin, qof waantooya ma aha. Maalin kastaa la dilayaa. Intuu Nairobi joogay Qamar baa la yidhi Qamar Suugaani waa la dilay. Had tusaale Jigjigu tegey waa lagu soo weeraray, Dir Dhow tegey waa lagu dilay, beri hadduu Addis Ababa tagana waa lagu dilayaa, hadduu Somaliland tagana dhowr mar baa lagu dilay. Waxaa lagu meel aan lagu dilay ma jirto, meel aan ninkaan lagu dhibaatayna ma jirto. Ma dadka waxaas dhan miyaa qaldan mise saa qaldan? Asagaa qaldan. Runtu in la isku sheegay aad ay wanaagsan tahay, inkastoo ay aad uga xumahay nawarada soo gaartay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isbedeli doono. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabgaynaya. Hadday tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo dhigto, ka mid noqoto kumanaan ku dhaas markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.